Caynkaasa xiriir telefoon oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo Geelle, madaxweynaha Soomaaliya iyo isla Geelle, garaadada Laascaanood ku shiraayey iyo isla Geelle laftiisa. Barnaamijkii hore ayaa ka helaysaan, laakiin barnaamijkan waxaynu kaga daba tegaynaa oo aynu kusii iftiiminaynaa waxyaabaha soo far la isla gartay iyo guddidii garaadada ama isimadii madax dhaqameedka gobolka Sool oo iyaguna arrintaasi ku kala jabay, oo qaarkood ay iyaga laftooda maanta la hadleen marsii horreysay warbaahinta oo ay sheegeen arrintaasi inaanay qaadanayn ama aanay jirin xog ay ka hayaan, halka garaadada intii magaca lahayd ama ay taqaaneen ee deegaanada balaan beesha Dhulbahante iyagoo hormoodka ohaana ay ka dhunteen ama ay ka muquurteen inay kasoo muuqdaan shaashadda, taasoo muuqanaysa iyagu inay raalli ka yihiin in labadii garaad ee markii hore xukuumadda Jabuuti casuuntay ka gadaalna ku warceliyey isla gooryahan la fadhiyey intii raacday ama ku waafaqday inaanay shaashadda ka muuqan. Bal arrintaa lafteeda baynu dul istaaginaa. Dhegeystayaal, soo dhawaada.